Soo dhowaada. Soomaalidu siyaasaddii waa kala soocatay, guurkii waa kala soocatay, xisbiyadii waa kala soocatay, dowladnimadii waa kala soocatay, dhaqaalihii waa kala soocatay. Haddana dimuquraadiyad iyo doorasho qof iyo cod ah oo magaceeda xur iyo xalaal la yidhaahdo ayay rabaan. Marna inay wax kala socdaan, 4.5 wax la yidhaahdo oo la baalansi garaynayo ay wax ku jijigaraystaan ayay rabaan. Maxaan u leeyahay? Bal marka hore muuqaal waxaan kula wadaagayaa shalay tiim ka mid ah xisbiga Sincad oo ka soo jeeda madaxa ugu sarreeya oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Muuqaal shalay laga tabiyeyaan idinla wadaagayaa, ila daawada.
Xisbigan xisbi Daarood weeye. Waxa weeyaan qof walbow ogow, xisbida waa la kala leeyahay. Magaalada u dhashay buu yimid. Waxaan idin leeyahay xisbiga Sincad ku soo dhowaada. Wax alla wixii bannaanka joogow soo xarooda. Waxa weeyaan xisbi shidan oo dadkadu daacad yahay oo magaaladiisii yimid oo dalkiisii jooga oo kan ahayn ma jiro. Annagoo Sincad baan ku leenahay xisbiyada. Xisbigiinna ha aqoon waayinina idin leeyahay, xisbigiinna ha aqoon waayinina, ku soo bira xisbiga Sincad. Waxaa inii sheegayaa dadkow, haddaad maxaanku idhaahdaa guur doon tihiin, Daarood guursada idin leeyahay, Daarood guursada idin leeyahay. Waxa weeyaan caawa Daarood baa daaroodaysanaa ku digayo. Xisbiga Daarood baan wadnaa, Daarood baan caawa. Waxa weeye nimanka guursanaya dadka kale iyo hadda kuma guursanaya Oromaba, waxaan leeyahay wiilkaaga, wiilkaaga u tali, wiilkaaga intuu ku jiro buu kaaga baahan yahaa hiil oy taha sababta. Hadduusan wiil Daarood uusan ahayn ama gabar Daarood aada guursan, dee waad ciilan tahay. Dee laangaab baad guursatay. Laandheeraha gala, u gala laandheeraha, u gala, u gala Sincad, u gala ururka Sincad. Ururka Sincad baa shidan. Waxaan shidnayn oo dasanayn lama rabo. Weli maartan xisbi halkaan ka dhacay oo saan oo kalea maaragteen? Maya, maanaan arag. Jabiya waxaan leeyahay guulayso. Waxaad u timid magaaladaadii, waxaad u timid dadkaagii oo xisbi waayahan ka socda oo Daarood leeyahay aan weli imaanin. Waxaanu leeyahay.
Waa gabar, hadalkeedu micno gaar ah ma samaynaayo, laakiin dadka aad aragteen ee meesha taagan ee siyaasiyiintii xisbiga ah wax ay u taagan yihiin oo ay fadhiga uga istaageen ayaa ah sababta aan muuqaalkan u soo qaatay. Horta dadka Soomaaliyeedna waan tusayaa caqabadda ay siyaasaddooda ku naqanayaan, ayadana ayaga naftooda ayaan tusayaa. Qodobka marka koowaad horta halkaa ii dhig. Soomaaliya ma dowladnimo ayaa ka maqan mise ilaashasho ayaa ka maqan? Waxaan rabaa inaan idin tuso ruucaddaa siyaasadeed Ambassador Salaad Cali Jeelle oo ka hadlaya. Ila daawada.
Horta mar dambe dowladaa idinka maqan iyaan laydinku dhuminin. Tii dowladda aheedoon raadi jirnay waatan degmadi Kaaraan ka dhigta saan. Idinka marka haddaad dhallinyaro tihiin, yaan laydin dhuminina, ogaada gacantaad ku haysiin gacanta. Waa la jaraa haddii lagu yidhaa war anigu waa
Maantay Soomaaliya dowladnima kama maqna, laakiin waxaa ka maqan inay waardiyeystaan si ay horay ugu sii socdaan. Qodobkaana halkaa ii dhig. Taliyihii nabad sugidda Jubbaland, madaxii amniga, taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, madaxii amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, jirjiroolihii weynaay, ayaa ugu dambayn sheegay go'aanka uu qaatay iyo nuuca uu yahay. Shalay waxaan idin dhahay Cabdirashiid waa Fahiimo Quuje tu. Fahiimo markii ay tagtay Hargeysa waxay tidhi waxaan qaatay go'aanka hebel iyo hebel ay qaateen.
Ka waran haddii Cabdirashiid yidhi waxaan qaatay go'aanka hebel iyo hebel ay qaateen, oo uu khudbaddii Fahiimo Quuje koobiyeeyey, khudbaddii Fahiimo Quuje hadduu koobiyeeyey, ka waran? Meel baan kaa tusayaa, ayadana halkaa ii dhig. Muuqaalkii aan idinla wadaagay ayaan dul istaagayaa. Hase ahaatee waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreyn. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinla u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa gabar baa khudbaynaysay, waxay tiri xisbigan waa xisbi Daarood. Waxay raaciday haddaad wax guursanaydaan Daarood guursada. Waxay raaciday qofkii aan Daarood guursano inuu laangaab yahay. Waa loo sacbinayey, rag siyaasiyiin ah ayaa u sacbinayey. Halka su'aal oo aan weydiinaya waxay tahay, Daarood qof iyo cod ma noqdo? Qof iyo cod ayaa xisbi loo istimcaalaa. Haddii marka aad qof iyo cod rabto, Daarood qof iyo cod looma istimcaalo. Haddaad doorasho dadban rabtana, waa madaxweyne iyo ra'iisal wasaare oo awood qaybsi ku imanaya. Madaxweynaha iyo ra'iisal wasaaraha ma Daarood ayaad nooga soo wada xuli rabtaanoo micnaha Soomaali wax idinlamalama jirta miyaa? Midda kaleetood, deegaanada maantay Daarood leeyahay ee xisbigani uu codka ka soo qaadan rabo ee doorashada maanta aad u ordaysaan laga ogol yahay xaggay ku yaallaan? Puntland lagama oggola, Jubbalandse lagama oggola, inta kalese Hawiyaa joogee. Hawiyase Daarood ahaan isku diiwaan gelin maaye, codka xaggee ka keeni rabtaan? Waa su'aal. Ma hal Cabuud Waaqa ayaad la aadi rabtaan? Waxaad soo qabanaysaan marka? Taasi waxay u muuqataa in naqshadaasu ay idinka qaldantay. Hase ahaatee anigu waa aan ka tegay. Waxaan aadayaa qodobka ah Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan wuxuu yidhi aniga waxaan qaatay go'aankii guddoomiye gobolka Gedo, guddoomiye Shimbir go'aanka u qaataan qaato yidhi. Go'aanka Maxamuud Sayid Aadan Jubbaland ku joogan qaatay buu yidhi. Khudbaddii Fahiimo Yuusuf Quuje oo saa loo koobiyeeyey sideedii loo soo dhigay ayuu qaatay. Fahiimo Quuje tu inaan idhaahdo marka haygula yaabinaha dee adinkana waa aragteen. Adaadaan idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.